Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku dilay mid ka mid ah darawalada u kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Shabeellada Dhexe. Askarigani ayaa la sheegay in uu darawalkani ku dilay lacag $1 ah oo uu weydiiyey, taasoo sababsatay markii uu darawalku u sheegay inaanu haynin naftiisa. Allaha u naxariistay ee marxuumkani oo lagu magacaabi jiray Carabow Cali Yuusuf ayaa lagu dilay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in marxuumka uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo maamulayay bar kontarool oo ku taalay degmadaasi. Askarigani ayaa sida ay dadka goobta joogay sheegeen weydiiyey lacag $1 ah isaga iyo kaaliyihii gaadhigaasi ama kirishbaygii, kuwaasi oo u sheegay in aanay haynin wax lacag ah. Dood iyo muran kadibna uu askarigani si gudub ah ugu dhuftay marxuumkani xabadda. Askarigani ayaa la sheegay in ka hor inta aanu tooganin marxuumkani uu xabad ku furay kaaliyihii gaadhigaasi. Carabow Cali Yoolif ayaa ka mid ahaa darawalada u kala goosha Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, wuxuuna darawal ka ahaa gawaadhida loo yaqaano laangaruusalada. Magaalada Muqdisho ayaa marar badan ciidanka booliiska iyo kuwa milatariga Soomaaliya dad shacab ah ugu dileen wax ka yar $1, taasi oo galaafatay nafta muwaadiniin usoo shaqo tegay qoysaskooda oo ku nool gudaha Soomaaliya.